Kama mid aha in xawahay la dhaariyo ama wax la keeno meesha. Saad ogtahana, ajendaha waxaa loo sameeyaa waa in maalintaa shaqada lagu qabto. Marka horta marka koobaad meeshaas waa ka maqan tahay arrintu. Marka labaadna, haddii qof shaqadiisa gudan waayo, heerkuu rabo ha u gudan waaye, wuxuu soo maraa nidaam oo xeerkeenna ku qeexan uu soo dhex maraa. Nidaamkaas markii lagu soo xaqiijiyo qofku inuu xilgudasho la'aani ku dhacday, ayaa waxaa la rabaa in loo geeyo guddiga joogtada, ay soo ansixiyaan, kadibna plenary-ga la keeno oo sidaas uu xilka ku waayo. Markuu xilka waayo oo la xaqiijiyana, wuxuu u baahan yahay in doorashadii lagu celsho. Haddaadan dad doorto u haynin, wuu iska joogayaa walaalkay, ma ahina ma noqonayso dad doortaa loo waayey, marka wuu joogayaa. Haddaan hadda maanta awooddaas ku siino, 11-ka qofood ba adaa bixina. Marka mas'uuliyaddaas ma ku siin karno. Marka annaga dhanna dadaana soo dirsaday waa nala bixinaa haba haddii saas ay ku sahlanaato arrintu, hal qofba meeshaan kuma haraayo. Marka awooddaa kuma siin karno, adoo naga raalliya. Waxaan kaa rabnaa inaad sharciyaddii adigu aad madaxda noogu eed aad dib ugu noqoto oo aad soo marsiiso xubinta baxaysa iyo midda imaanaysa intaba. Aad iyo aad aad u mahadsanta.